Wafdi ballaadhan ay hogaaminayaan wasiirada wasaaradaha madaxtooyada iyo maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa kormeer ballaadhan ku tegay deegaanka Ina Afmadoobe ay ka socoto dhismaha waddada isku xidha Ceerigaabo iyo Burco. Waddadan isku xidha gobollada Togdheer iyo Sanaag oo ah mid hawsha laga qabtay ay mahadiyeen qalbiyada shacabka gobolka Sanaag oo u qabay hamuun inay marun indhahooda saaraan laami waddadaasi Ceerigaabo iyo Burco. Ayaa waxaa geesta kale kormeerkan wasiiradu ay la kulmeen ilaa in ka badan 65 tan oo daamurka lagu sii wadayo dhismaha waddadan oo halkaasi la geeyey, taasi oo qaabili doonta ama dhammaystiri doonta kalabadh dhismaha waddada. Madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ka hadlaya dhismaha waddadan iyo muhiimadda ay u leedahay qarankan Somaliland ayaa waxa uu yidhi:
Aad baan runtii ugu faraxsannahay sidii Maarayuu sheegay, si laxaad leh ayaan ugu faraxsannahay meesha la yidhaahdo daamurkii oo soo gaadhay, shaqadii oo socota, oo qaybtii kale daamurkii la dhigayo, tii ciidda la dhigayay oo la dhigayo. Sidaan maalintii hore sheegnay, waxa weeye ilaa 100 kilomitir baa wax daamurka la dhigayo iyo wax ciidda la dhigayo socda, oo waxna mobilizationkiisa iyo diyaargarowgiisa socdaa, laakiinse ku talgalkeeda aan samaynay. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala waddadaas inay socotay oo hawsheeda insha Allahu tacaala dhammaystirmi doonto. Dadkii ka shakisanaa ee qalbigooda wax warwarka ku jiray ama maradka ku jiray qaarkooda, yani sida xun u fakerayay, waxa weeyaan waxaan leenahay tanna waa lagu guulaysanaya, way dhammaan doontaa. Kuwo kale oo badanna horaa loogu guulaystay, kuwo kale oo badanna waa lagu guulaysan doonaa insha Allahu tacaala. Guul bay inoo tahay.
Dhinaca kale, wasiirka madaxtooyada Somaliland waxa uu si gaar ah fariin ugu diray kooxa uu sheegay inay ka xun yihiin waxqabadka dowladda.
Halkan waa daamurkii meesha lagu karinayay. Daamurkanaa ragna maalin oo dhan karinayaa oo kala shiilaya oo waxaa waddaad aragtay ku samaynaya. Rag jeebabka gacmaha kula jiraana maalin oo dhan dawladdu halkaa kacaaya ka dacayadeynaya. Waxaa leeyahay war dadka waxa dunidu taqaanaayo macruufa maqaalada caanka ee tidhaahda ninka gacmaha jeebabka kula jira sallaanka ma kori karo. Noloshu waa sallaan la fananayo. Nin gacmaha jeebka kula jiraana nalama tartami karo oo sallaankaa nagula tartami kari maayo. Ummadda waxa loo qabto, waxa loo qabanayana ciddii wax ku darsanaysaa isbarbar.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa isaguna tilmaamay ahmiyadda iyo muhiimadda ballaadhan ee qarankan ugu fadhido dhismaha waddadani.
Waxaanu si gaara u ammaanaynaa runtii hay-adda waddooyinka iyo wasaaradda madaxtooyada oo hawshaa iyagu line ministerkoodii ah iyagu qabtay, iyagu fuliyey, iyagu hawshaa wada. Aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa. Annagana farxad aad iyo aad iyo aad u weyn ayay noo tahay. Bal muxuu sheegi qofkii iska hadli jiray? Qofka iska hadla ee wanaagga iyo khayrka inuu qariyo doonayaa muxuu sheegi? Maalin hore ayaan idhi waxqabadka xukuumadda mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waa cadeedaa aynu hoosteeda taagannahay oo qofka qariis idhaahdee gacanta iyo baabacda u dhiga aanu qaran karin weye. Runtu siday tahay waa waxqabad maanta muuqda oo cid qarin karta aanay jirin.
Ka hor wasiirada waxaa warbixin halkaasi wafdiga ku siiyey maareeyaha hay-adda waddooyinka Somaliland Xasan Cali Cismaan.
Qayb ka mid ah daamurkii aan ugu talagalay in waddadaasi Ceerigaabo uu daboolo, waxaa halkaa maanta gadaasheenna taagan daamur gaadhaya 61 konteynar gaadhaya 10,890 fuusto ayaa hadda inoo taallo inu soo gaadhay oo u dhiganta 99 konteynar. Waxaa ku soo jira badda iyagana 129 konteynar oo iyaguna u dhigmo 414,000.
Qaar ka mid ah salaadiinta gobolka Sanaag ayaa iyaguna tilmaamay in waxqabadka dhismaha waddadani ay tahay mid diiwaanka taariikhda u geli doonta xukuumadda talada dalka haysa ee uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Silaanyo, islamarkaana ka deegaan ahaan ay ka abaalgudi doonaan waxqabadkaasi ballaadhan ee dhinaca waddada ah.
Maanta halkan baabuurta taalla iyo shaqada ka socota iyo nimcada Ilaahayna siiyey, Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu ku hambalyaynaynaa xukuumadda maanta talada haysa, madaxweyne, hay-ad waddooyin, wasaarado, hadday tahay ta madaxtooyada wasiirka, hadday tahay wasiirka maaliyadda, ayaanu maanta ugu mahadnaqaynaa.
Taariikhduna way qori doontaa waxa maxaa ahaytoy halkaa ka socda ee Ilaahay waafajiye xukuumadda iminka jirta. Annagu haddaannu dhaqanka nahay, xukuumaddaannu taageersan nahay, waa la shaqaynaynaa. Caalamka horuu maray marka ay xukuumadda markaa jirta wax qabato waa ugu celisaa, wax lala yaabo maaha. Haddeera waa loogu celinayaa, ninkii ka xumaanayo adaa yaqaan.
Dhismaha jidkan ballaadhan Ee waddada Ceerigaabo iyo Burco ayaa waxa uu yahay mid ay kaga dhabaysay xukuumadda madaxweyne Siilaanyo, waxaana shacabka Somaliland, qurba joogta iyo ganacsatada looga fadhiyaa sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dhammaystirka dhismaha waddadan oo u muuqata xilligan mid gul ku dhow. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.